3453 arday ayaa guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, halka 2425 ka mid ah ay u fadhiisteen degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Imtixaankan waxaa wadajir maanta u furay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan arrimaha bulshada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo qaar ka mid ah baxda waxbarashada. Mas-uuliyiinta oo imtixaamkan u qaybiyey ardayda imtixaamka maanta gelaysa ayaa kula dardaarmay in ay muujiyaan deganaan soona bandhigaan dadaaladii lagu bixiyey 12-ka sane ay waxbarashada ku jireen. Ugu horeyn waxaa furitaanka imtixaamka maanta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye, al ustaad Cabdulaahi Axmed Sheegow, iyo kormeeraha waxbarashada degmada.
Noo bilaabanaya imtixaankii sana dugsiyeedka 2024 2025. Tirada guud ee ardayda oo fasalka 12aad degmada Afgooye ku galaysa waa 2425 arday. Xarumaha waa toddoba xarumood. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa ardaydaasi guul iyo mataqaanaa inay aflahaan.
Ardadaas keliya ma ahan degmada Afgooye gudaheeda, waxay kala imaanayaan deegaanada kale ah Jaziira, sida deegaanka Tawakal, deegaan weynaha Lafoole iyo deegaanka Mareerey iyo dhammaan. Marka waxaan rajeynaynaa ardada in ay guuleystaan haddii lahayd insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in degmada Afgooye dhowr sano imtixaanka lagu qaadayo, taasoo aan umahad celinayna Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, al ustaad Cumar Sahal, ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey tirada arday ee maanta u fadhiisanaysa imtixaamka shahaadiga ah ee dugsiga sare guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose sanadkan ardayda imtixaanka noo fadhiisanayso waxaa waaye 3425 arday, taasoo ah tiro aad u badan. Run ahaantii guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ardayda ku galayso waxaa waaye 11 xarumood imtixaanka u fadhiisan doonaan oo saddex degmo oo kamid ah gobolka. Runtii aad u faraxsannahay ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan inay imtixaanka qaran maanta ay u fadhiistaan. Aad iyo aad u bogaadinaynaa, aadna ugu faraxsannahay. Dhammaan ardayda waxaa ugu rajeynayna guul ugu rajeynaynaa dhammaantood. Ardayda waxaa leenahay inuu Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, fariimaha wasaaradda waxbarashadana ay u hoggaansamaan.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa guulo u rajeeyey ardayda maanta imtixaamka u fadhiisatay, isagoona kula dardaarmay in ay deganaan muujiyaan kuna kalsoonaadaan waxbarashadii iyo dadaalkii lagu bixiyey.
Juhdigan lagu bixiyey, waqtigan lagu bixiyey, annagoo ku kalsoon waxbarashadiina iyo aqoontiina, ma rabno inaan imtixaankiina aluusgaraysaan. Waalidan nii soo barbaariyey waana lagu tashanayaa, mustaqbal aad tihiin, inaad si tartiib imtixaankiina u gashaan, si tartiib ah u dhammaysataan. Afgooye weligeed waxay ahayd liidka waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rajeynaynaa in ardaydaas kaalmaha fiican ay soo galaan. Waxa waaye maamulka iyo laamaha amnigana sida ay uga qayb qaateen waa ku mahadsantihiin. Wax aalad kasta oo imtixaankaas oo dhib u keenaysana waa mamnuuc. Goobaha imtixaanka lagu qaadayo waa ka mamnuuc. Qofka waa inuu habeenkii wax soo akhristaa, maalinta isagoo imtixaanka u diyaarsan oo imaadaa. Waxaan rajeynaynaa 7daas beri inay si noogu dhammaato oo nabad ah. Laamaha amnigana waxaan u rajeynaynaa inay howlahoodii sii laba jibaaraan, oo ayna ku mahadsan yihiin maalmihii lasoo dhaafay sida laamaha amniga ee goobaha waxbarashada u kiibgareeyeen. Haddana waxaan rajeynaynaa inay sii wadaan dadaalkooda. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasiiradda ugu horeyso, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiina. Guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmadan iyagana dadaalkii dheeraa ee isbuucii lasoo dhaafay ay ku jireen iyagana waa ku mahadsan yihiin. Cid allaale ciddii programkan waxbarashada ka qayb qaadatay waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay allahuma sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal xusna idaa shayta sahla yaa rab alcaalamiin. Ilaah nii fududeeyo. Dadkii kaalmaha gala galana insha Allah waxaan rajeynaynaa in abaalmarin ay heli doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Abuukar Cabdulla Bashiir, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, Mudane Cabdulaahi Daahir, ayaa dhankooda ka hadlay furitaanka imtixaamka dugsiga sare.
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, waxaan leenahay hawsha meeshaad ka wadda kasii dadaal badi. Inta aad qabateenna waxaan leenahay waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wiilasha yaryarka iyo gabdhahana waxaan leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxtara Allah ka dhigo. Waxaana aad iyo aad u bogaadinaynaa howlaha meesha ka socda. Waa maalin kasta ishaan ku haynaynaa, waxaan dul taagnaahaynaa shaqadu hadba siday u socoto. Waxaan leenahay macallimiinta iyo dadka meesha howlahan soo waday, wasaaradda iyo dhammaan, waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Macallimiinta ardayda waxaan soo bartay jaanisadan fiican helay. Ana muddadeen hore ma jiraa jirin imtixaan dowlad. Xilli aan soo dhameynay iyo xilligan ay joogaan nasiib ay leeyihiin. Waxaa kale halkan mahadcelin u jeedinayaa laamaha amniga, ugu horeeyo taliyaha saldhigga Ibraahim saaxiibkiya, amniga si guud ugu qayb qaatay, aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kale mahadcelin ballaaran u jeedinaa maamulka degmada Afgooye, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, si weyn asna ugu qayb qaatay, iyo guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii gobolka waxbarashada, asna hami badan geliyey ardayda inay waxbarashadooda xajmi fiican nin fiican u imaaday. Waxaan halkan kale soo dhaweynaynaa macallimiinta si weyn inoo soo dhaweysay. Macallimiinteenu dardaarna siinaynaa ayagana sidii aan si lama jibaari ardayda inay wax sii daraan. Aniga dadaalkeen ka maamul ahaan insha Allah garabaa taagannahay. Ardayda ugu horeysa gobolka kaalmo ka galashan siduu sheegay, anigana abaalmarin guud aan siin doonaa insha Allah. Waxaan halkan mahadcelin ugu jeedinayaa wasiiraddeena waxbarashada iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn mug weyn ugu qayb qaatay arrimaha waxbarashada, dadaal muuqda meeshan kasoo dhaliyey. Anigana gobolka aan wakiil udan nahay, imtixaankan wuu wada furan yahay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya furitaanka imtixaanka midaysan ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Shabeellaha Hoose.